Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Kenya oo ku dooday in Jubbaland ay tahay qayb ka mid a waddankeeda iyadoo adeegsanaysa taariikh been abuura. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay ciidamo dheeraad ah u daabulayso 11 magaalo oo ku yaala gudaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka degay magaalada Garawe iyo mas-uuliyiin kale oo ku wajahan halkaasi. Somaliland oo weydiisatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu barbar istaago qadiyadeeda gooni iskutaagga. Khasaare ka dhashay iska hornimaad magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga iyo booliiska dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lahi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, warbaahinta waddanka Kenya ayaa si indhala-aana ugu dooday in deegaanada Jubbaland ay yihiin qayb ka mid a waddankaasi, iyagoo soo minguurinaya taariikh been abuur ah oo dhacday xilligii gumaystuhu ku fadhiyey dadka madow ee qaaradda Afrika. Wargeyska ugu caansan waddanka Kenya ee la yidhaahdo Daily Nation ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in deegaanada Jubbaland ay yihiin qayb ka mid a waddanka Kenya, taasina laga soo dhex arki karo marka dib loo raaco taariikhdii dhacday muddo ku siman hal qarni. Hase ahaatee qormada uu daabacay wargeyskani oo uu la kaashaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo aqoon-yahano u dhashay dalkaasi ayaa laga dhex arki karaa in taariikhda la adeegsaday ay tahay mid been abuura, taasi oo dhinaca kalena tusaale ka bixinaysa sida ay Kenya u doonayso in ay ku boobto badda iyo biriga Soomaaliya. Warbixinta wargeyska waxaa lagu bilaabay Jubbaland waa qayb ka mid a Kenya marka dib loo raaco sida ay wariyaashu ina soo gaarsiiyeen waxyaabihii dhacay muddo nus qarni ka badan. Xilligani oo laga joogo 50 iyo dhowr sannadood kadib, Jubbaland waxay hortaallaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenyana uu xilligani dhex jibaaxayo waddo cagaag badan, ayaa lagu tilmaamay maqaalkan uu daabacay wargeyska Daily Nation uu adeegsanaya dood aad u liidata oo ku dhisan aragtidii gumaysiga Britain, taasi oo uu xilligani tusaale ugu soo qaatay warbixintiisa. Ilaa 1926dii Jubbaland waxay ka tirsanayd Kenya oo ay dadka halkaa degani isku arkayeen inay qayb ka yihiin, waxaana taasi sharaxaya in rag uu ka mid ahaa Harry Dako loo masaafuriyey magaalada Kismaayo kadib qulqulatooyin 1922dii ka dhacay dibadda Kingiwai Nairobi, halkaasi oo imika ah xarun booliis. Waxa uu sheegay in Talyaanigu ay heshiis qarsoodiya la galeen Britain, iyagoo oggolaaday in ay ku soo biiraan isbahaysigii Britain, Faransa, USA iyo Rushiya, balse loo oggolaado inay qaataan Jubbaland iyo Jazaa'irka Griiga. Si uu u tilmaamo in Kenya ay haysato sawir ay ku doodi karto in Jubbaland ay tahay qayb ka mid a waddankeeda, ayuu qoraalkiisa kusoo afjaray: haatan 95 sannadood kadib waxay Muqdisho il shakisan ku eegaysaa Kenya. Sidoo kalena Ibraahim Madoobe magaca waa uu qalday, waxaana uu ka rabay Axmed Madoobe. Waxay u aragtaa Kenya nin la shaqaynayo oo ogol ka ah ciidamada KDF ta amaba rumaysan xiriirka taariikhiga ah ee Jubbaland iyo Nairobi. Balse warbixinta wargeyska laguma xusin in dadka la yidhaahdo NFD ee waqooyi bari Kenya asalkooduna yahay Soomaaliga afti laga qaaday horaantii lixdameeyadii ay ku codeeyeen inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya, walow markii dambe uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, uu Caruusho ku saxiixay heshiis muran dhaliyey 1967dii, kaasi oo uu dadka NFD ugu daray Kenya. Waa tahay daawadayaal, wararka Jubbaland iyo Kenya intaanan ka dhammaan, ciidamada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa laga saaray xerada la yidhaahdo Banyole Oo ku taallay duleedka magaalada Mandheera, islamarkaana waxaa loo xiray tuutaha ciidamada Kenya. Askartan Jubbaland ka tirsan ayaa abaabul waday maalmihii dambe si ay u qabsadaan degmada Balad Xaawo oo ku taalla gobolka Gedo. Ciidamada ayaa Ceel Waaq iyo Dhooble askar xoojin ah ay ka tageen kuna biireen, iyadoo laga raray xeradii Banyooley ee deegaankaasi. Arrinta ciidamadani lagu raray ayaa timid kadib markii halkaasi ay gaareen guddiga xaqiiqa raadinta ee ay soo dirtay dowladda Jabuuti, kuwaasi oo baaritaan ku sameynaya khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sababta ciidanka loogu xiray dariiska ciidamada Kenya waa in lagu doodo in ciidamadani ay yihiin kuwa Kenyaana oo aan ka imaanin dhinaca Soomaaliya. Sidoo kalena cadaymaha si loo qariyo ayaa ciidamadaasi laga wareejiyey xeradii muddada dheer lagu tababarayay, waxaana ciidankani fariisin cusub ay ka samaysteen, sida wararku ay nagu soo gaareen, inta u dhaxaysa Cumar Jilicow iyo Hareeri Hoosle oo 30 kilomitir u jira magaalada Mandheera, waana xero ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ciidamo gaara u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka, kuwaasi oo qeyb ka ah qorshaha amni ee dowladda Soomaaliya ay u dejisay doorashooyinka ka qabsoomaya waddanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in ay dejiyeen qorshe amniga doorashooyinka lagu sugayo, iyagoo gacan ka helaya qaar ka mid a maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli uu muran xoogan ka taagan yahayba qabsoomidda doorashadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in 11 magaalo oo dalka ah ay u diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ka socda dowladda Soomaaliya, magaalooyinkaasoo lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka dalka ka bilaabanaya, inkastoo weli muran xoogani uu ka taagan yahay. Qorshaha amniga doorashada waa la dejiyey, waana la isku raacay. Waxaa Xamar la iskugu keenay dadka ay qusayso maamul goboleedyada, waana laga wada fadhiistay. Qorshe la isku ogyahay ayaana la dejiyey, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Inkastuu hadalkiisa uu ku soo aadayo xilli maamul goboleedyada qaar ayba ka biyo diidan yihiin hanaanka dowladdu ay u wajahayso doorashada. Waxa uu intaasi ku daray in la diyaariyey dhaqaalihii ku bixi lahaa ciidamadaasi, islamarkaana ay meel fiican marayso hawsha sugidda amniga doorashooyinka. Ciidamadani waxaa la diyaariyey dhaqaalihii loogu talagalay ayaa loo diyaariyey, meel fiican ayay wax marayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Farxaan Cali Axmed. Waxa uu xusay in ciidamada ay iskugu jiri doonaan kuwa dowladda federaalka iyo kuwo kale oo laga soo xushay ciidamada AMISOM, oo iyaguna horay u sheegay inay kaalin muhiima ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya. Qorshahani uu shaaca ka qaaday wasiiru dowlaha ayaa ku soo aadayay xilli uu muran xoogani hareeyay hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka waddanka, iyadoo ay qaadaceen musharaxiinta mucaaridku guddiyada ay dowladdu u igmatay inay daadihiyaan doorashada. Xiisada doorashooyinka ayaa jahwareer iyo walaac xoogan ka abuurtay dalka, iyadoo xilligani aysan muuqan in dalka ay ka dhacayso doorasho wadar ogol lagu yahay, maadaama labada dhinac ay weli isdiidan yihiin, guddiga doorashooyinkana la dalbanayo inuu iscasilo. Wasiirku si cad uma aana sheegin 11-ka magaalo ee la geynayo ciidamadani ka socda dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in qaar ka mida maamul goboleedyada caasimadahooda aan laga dejin karin ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya, maadaama madaxda halkaasi ka talinaysa ay kasoo horjeedaan. Tallaabadani ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ayaa sii kicin karta walaaca ay qabaan mucaaridka, iyagoo mar kale u arki kara tallaabadani mid lagu boobayo kuraasta, maadaama dowladdu ay ciidan geysanayso meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Garawe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi uu si diiran loogu soo dhoweeyey. Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.
Ujeedada safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu la xidhiidhaa ka qaybgalka madasha doodaha ee macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Garowe, kaasi oo ajandihiisu yahay sidee 2025-ta ku-meelgaaridda iska socota si dalku u helo dastuur dhammaystiran, doorasho qof iyo coda iyo nidaamka federaalka oo shaqeeya. Sidoo kale shirkani waxaa ka qaybgalaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaridka ee doorashooyinka 2021-da, kuwaasi oo intooda badan horay u gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Shirkani madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ayaa ku soo aadaya xilli haatan uu dalka ka jiro khilaaf xoogan oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka. Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna la filayaa in ay gaaraan ee magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo iskugu jira siyaasiyiinta mucaaridka, xubno kale oo ka socda dowladda iyo sidoo kale qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Madaxda ayaa sidoo kale inta ay joogaan magaalada Garowe waxay yeelan doonaan shirar looga hadlayo xaaladda doorashooyinka waddanka iyo hanaanka ay u wajahayso dowladda Soomaaliya, way kasoo horjeedaan qaar ka mida maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaridka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa isaguna inuu gaaro magaalada ee Garowe, kaasi oo isku fikir ay ka yihiin madaxweynaha Puntland siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u wajahayso hanaanka doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u ciiday Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay safarkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u ciiday Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna safar ku jooga gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa khudbaduu ka jeediyey munaasabad halkaasi ka dhacday waxa uu kusoo hadal qaaday safarka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Jabuuti iyo sida loo soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in roog cas loo dhigay madaxweynaha Somaliland, ubaxna loogu dhiibay garoonka diyuuradaha ee magaalada Jabuuti, balse waxyaabahaasi oo dhan aysan ahayn kuwo laga doonayay madaxweynaha dalka Jabuuti, reer Somalilandna ay ka jecel yihiin kelmad wanaagsan oo Ismaaciil Cumar Geele uu fagaarayaasha caalamka uga heeliyo Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan arkayay madaxweynaheenna oo Jabuuti tegay, qadiifad loo dhigay, ubaxna loo dhiibay. Innagu waxaynu ubaxaasi ka jeclaan lahayn Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo kelmad wanaagsan noo yidhaahdo oo ah inaannu dal ahaan jirnay, oo wallaweyntan uu u tegayo ee aan jirin uu ku yidhaahdo dalkani dal idinku soo biiray buu ahaa oo nidaamka 4.5-ka ee xilligani aad ku jidhaanna ka mid ma ahan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in shacbiga Somaliland iyo madaxdooduba ay ka dalbanayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu barbar istaago qadiyadda reer Somaliland muddada 30-ka sano ay ku doonayaan madax bannaanida, taasi uu sheegay inay amaal weyn uga hayn doonaan shacbiga iyo madaxda Jabuuti. Waxa uu yidhi: Jabuuti waa wadan aynu walaalanahay, mana jirto xumaanina kala dhaxaysa, balse waxaynu jeclaan lahayn in madaxweyne Geele uu runta u sheego Soomaaliya, islamarkaana uu caalamka ka bilaabo olole ku aadan sidii aynu u heli lahayn madax bannaani. Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele: waxaanu leenahay sidii aynu kuugu shaqaynay ee aanu halganka kuugu galnay inuugu shaqee, jaarnimada eeg, galgacalnimadana eeg, taariikhdana eeg, cadaaladana eeg, ayuu yidhi Geelow Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah shaqsi aan la gambanin waxyaabaha kusoo dhaca maankiisa. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya israsaasayn xooggan oo ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Israsaasayntan ayaa waxay dhex martay ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga ee dowladda, Kadib markii ciidamo milatari ah oo watay mootooyin ay rasaas ku rideen booliiska, midaasi oo keentay in labada ciidan uu dhex maro iskuhornimaad dhaliyay khasaare. Ciidamada booliiska ee ku sugnaa Ex Control Afgooye ayaa ka shakiyey rasaasta ay fureen ciidamada milatariga, iyada oo israsaasaynta labada dhinac ay muddo socotay, sida ay dad goobjoogayaalihii la wadaageen warbaahinta. Xilliguu iskoornimaadkani dhacayay ayaa waxaa gebi ahaanba mashquul ahaa isgoyska, taasi oo ay hakad gelisay israsaasayntii dhex martay ciidanka dowladda Soomaaliya. Dad ku sugnaa goobta uu iskoornimaadkani ka dhacay iyo laamaha amniga qaarkood ayaa sheegay in ilaa shan qof ay ku dhaawacmeen iskoornimaadkaasi oo intooda badan ahaa shacabkii ku sugnaa halka lagu dagaalamay. Waxaana imika degan haatan xaalada guud ee isgoyskaasi kadib markii ay goobta iskaga baxsadeen ciidamadii milatariga ahaa ee markii hore furay rasaasta, islamarkaana sababtay iskahornimaadka ay la galeen ciidamada booliiska. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya weli hadal rasmiya kama soo saarin iskahornimaadkani khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaawacmay iskahornimaadka intooda badan waxay ahaayeen shacabkii halkaasi ee marayay, maadaama xilliga ay israsaasayntu dhacday goobtu ay ahayd mid aada u mashquul badan. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey wajahaysay iskoornimaadka nuucani oo kala oo dhex maraya ciidamada ka wada tirsan dowladda, kuwaasi oo inta badan waxyeelo ay kasoo gaaraysay dadka rayidka. Iskoornimaadyada kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa loo sababaynayaa khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo la rumaysan yahay in qaar ka mid a ciidamada dowladda ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u janjeera dhinaca mucaaridka ayaa dhowr jeer weeraray qaar ka mid a saldhigyada dowladda ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasi uu dhalisay khasaare soo gaaray ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo dad rayida. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dhowr iskahornimaad oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo imaanayay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerarayeen qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, intaasi kadibna ay iska caabin kala kulmayeen ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale jira saraakiil ay dowladda Soomaaliya haatan ku raad joogto, kuwaasi oo si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan dowladda kadib markii ay ka baydhay sharciga iyo dastuurka, sida ay ku eedeeyeen. Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan lagu kala dilay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saldhigga degmada Kaaraan, kadib weerar ay ciidamo milatari ku qaadeen goobahaasi. Waxaana taliska booliiska ee dowladda Soomaaliya uu sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey falalka noocaasiya. Waxaana markastoo iskoonimaad nuucani oo kale ahi uu dhaco uu sare usii qaadayaa walaaca ay qabaan dadka rayidka ee ku aadan in xaaladdu ay kasii darto ama amniga magaaladu uu noqdo mid aan la isku halayn karin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa dhaga intaasi. Nabaday.